Asalaamu calaykum, soo dhawaad dhammaantiin. Ma u baahan tahay in lagu naqshadeeyo gurigaaga, gurigaad degi lahayd? Hadday jawaabtaadu haata, waxaad joogtaa meeshii ugu saxsanayd. Saa hadda aragtaan, naqshadan waa naqshada hadda wadnay oo gabagabo kusii saqaysa. Saa aragtaan, dhulka oo aada u yaraa waxaa noo suurta gashay inaan kasoo saarno xaggan shan qoloo dedan, xaggaana laba qoloo service iyo suuligii oo kasii dambeeya. Sidoo kalena aan u helno meel barxada ama daarada uu gaarigu kasoo geli karo, soo gaarigu kasoo geli karo. Waxaa dhul aada u yar, waxaana laga cabsanayay waxaa in la waayo meel gaarigu kasoo geli karo, laakiin markii aan naqshada sameynay waxaa noo suurta gashay in aan kasoo saarnay in uu ka geli karo gaarigu. Marka haddii aad u baahan tahay naqshad noocan oo kale una baahan tahay in lagu sameeyo, micno male dhulkaad haysato intuu hadduu yaryahay iyo hadduu leegyahay. Muhiimaddu weeyaan waa sida aad u maareyso iyo sida aad u maamusho, sida adigu u habiso qolalkaaga. Haddii aad u baahan tahay, ila soo xidhiidh, insha Allah waan kuu sameynaynaa. Gurigana aragtaana hadda gabagaba ku shaqeeya, maasha Allah weeyaan. Soo dhawaada, ila soo xidhiira.